Hagaagixin hana gurin guyo jilaal.
Mahadsanid Diran walaalkay. Horta bulshada reer Jabuuti iyo kuwa Soomaalidaba dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa baashka Jib Life TV. Talabaad, in badan waxay igu daawan jireen dadku anigoo de qof wareysanaya Jib Life. Hadda maanta anigaa fadhiya oo talabixintii fankayga ayaan dee ka jawaabaya. Haddaad i weydiisay taariikh nololeedka fankayga, waa su-aal aada u culus oo u muhiima. Fankaygu wuxuu ka bilaabmay horta 2002-dii buu bilaabmay, shirki Catuu ka bilaabmay. Halkaan ka bilaabayna waxay ahayd, waxaa jiraya réseau la yidhaahdo RENAD, Réseau National de Djibouti. Allah u naxariistay, waxaa barisaanka ahaa Maxamed Waaberi Askar ayaa kolkaa barisaanka ahaa. Waxaa kaloo jirtay markaabaa la yidhi tartan baa laga qayb galay. Waa fanku halkuu ka bilaabmay. Inta hore aadu isma garanaysid, adunbuu kaa dhex guuxayaa, laakiin waxaa ku tilmaama shakhsiyaadka kale ayaa ku tilmaamo: "Waryaa, waxaanad haysid waa wax dee dhaxalgala," ayay ku yidhahdeen. Tilmaantii lay tilmaamay kow waxaa ka ahayd intii hore aanunbay igu dhex jirtay. Halkii waxaan matalaya kolkaa ururada bulshada ayaa laga soo selegsooneeyey ama laga soo qaatay dad dee wax tilmaama oo abwaanadiiya, wabacdeenna dee halkaa kaga qayb gala. Waxaa la geeyey RENAD baa la geeyey oo kolkaa ku hoola jirtay beerta dowladda ee Xumbuli ku taalla. Meesha waxaa ku yaalay majlis weyn oo abwaaniintii Soomaaliyeed iyo kuweenii Jabuuti dhammaan halkaa waa la wada joogay. Kolkaa halkaa bay ka bilaabantay fanka. Haddaan dee ku wado Diirano, fankaygu halkaabuu ka bilaabmay. Wixii koowaad ayaan sameynay waxay ahayd oo dee la dhegaysto oo la yidhaahdo waa juus hees Soomaaliya ka hadlaysay, waarigu habbooneed, weliba tii walaalnimo. Waatana warigaho walaalaha midoobay waddankoogii baabaayo waraabaha ka saaro, maanta walbahaarka naga hadhay. Waata nabada curatee waalid iyo ciyaalba lagu wada caweeye, weynahan ku mahadinaa. Walaalkay rumaado waa qaali noloshiyo waddankiina webiga leh ee wax weliba ku yaaliin, haweydaaran weligaa. Allaheenna weyn baan wehel kaaga dhigay oo weligaaba kuma helo wixii hore ku soo maray Soomaaliye. Marka halkaa markay joogto ayuu Cabdiqays ayaa wuxuu yidhi kelmad aad haddaan u xasuusto iga yidha baa jirta: "Ninka shimiiskiisu xagga hore kaawadaysay oo dhanka dambe jactad ka yaamaad garanaysay maya?" buu yidhi. Marka anuu tilmaan kolkaa iga waday ahaydoo waa ninkan buu isagoo ka tilmaan qaadanayay: "Waddankiina webigale wax weliba ku yaalin, haweydaaran weliga. Anigu Muqdishona ma arag, Soomaaliyada shishana ma arag." Kolka isagoona aqoon u lahayn oon arag ayuu de ka sheekaynaya wixii jiray inagu garanaynay buuri. Kolka waa ninkaa buuri. Halkaabuu de fankaygu ka bilaabmay. Waxaad kalooda weydiisay qofka aad ku dabadaynaysay ee tusaale ahaan waa inaad u heetadaad lahayd. Way culculus yihiin abwaanadu. Dee waxaa jira ninbe Ilaahay hibuu siiyey. Waxaa la yidhi hibe eebba ku siiye habeen layskama qaado. Hase yeeshee waxaa jira raadraac wax la yidhaha baa jiro, qofku ku dabaday uu sameeyo. Laba abwaan baa jirtay, Allah u naxariista, oo dhintay. Ninkii dee macalinkay ahaa ee waxii barayay Cumar Macalin buu ahaa, oo godadkii sidaabaa loo sameeyaa. Aadan Faarax Samatar baa isna ku jiro, dadkii aadan u xiiseeya dee ah inaan ku dabadaydo dee culays kale waxaa jirta. Aad dadka reer Jabuuti waxay igu yaqaaniin qasaa'id bay igu yaqaaniin, inkasta oo anigu dee wixii aan samaynaya een fanaaniinta la wadaagayo ay dee gaar tahay. Hase yeeshee waxaa xoog laygu yaqaanaa qasaa'id la yidhaahdo Allaweynow Lagaama Weyno oo 2005-tii hirgalay. Waxaa kaloo isaguna jira oon samaynay filin waqti dheer socday, 3 sannadood, Maanqaad la yidhaah, oo filinkii ugu horreeyey ee idaacadda laga sii daayay bibilisteegiisi aan ku dhignay saaliinka Kuda Fudar Jabuuti baa la odhanayay. Maanqaad baan kolkaa ugu magac darnay. Wuxuu ka turjumayey habnololeedka dhallinyarta ay u wadaagaan haasaawaha iyo halka uu dalku ka taagan yahay bilic ahaan horow socodka. Labadaayoo isku lifaaqan ayuu dee turjumaadiisu watay oon dee kolkaa ka matalaynay. Dhallinyar aad u fara badan oo maanta laga yaqaano xagga baraha bulshada iyo idaacadaha ayaa dee bilow kolka ahayd ya. Taasina waa taasoo filimkaasina saaba ugu xigay. Kaad wax sawiraysid horta balaaneed kalaad galaysaa, caalam kalaad galaysaa. Markaad wax sawiraysid waxaa suurtagala korkorka qaarkood qofka kula jooga. Marka Ilaahay baa wax abuuray hal abuurka dee, ama markaad wax samaynaysid waxaad joogtaa meelo kale, mujtamac baad dhex joogtaa bartankiisa. Waxaad jeceshahay mujtamaca ka ugu yar, canug ilaa ciroole, inaad madaxooda qancisid. Ka kula fadhiyo kolkaa ma eegaysid, mujtamacaabuu kuula siman yahay oo kuwaabuu la wadaagayaa nolosha.
Waa run, kolba abwaan marka la yidhaha waxa ka dhex guuxa wadciga taagan iyo wakhtiga waxyaabuhu ku salaynaya ayuu la wadaagaa. Inta badanna wuxuu sawir ka qaataa mujtamaca kala duwan, isagoo inta badan ay tahay noloshiisu inuu hoga tusaaleeyo ama tilmaanuu ka bixiyo nolosha bulshada, inuu tilmaan ka bixiyo. Kolka taadii weydiisay, hees hirgashay baa jirta, waa run, inkastoon usoo noqon doono tan haddaan wadee 26-ka Juun ee haddaan nagu soo foodle iyo waxaan u diyaarinay. Taa hore heesta hirgashay waxaa la yidhaa Ceeltiraa la yidhaa. Waxaa ku qaada kooxda Xarbi. Fanaanka waxaa adu kooxda Xarbi baa ku qaada, fanaanka waxaa la yidhaha Samatar Nuur baa la yidhaha. Heestaasi siday ugu dhalatay haddaad i weydiisay iyo wakhtigay igu dhalatay, waxay ahayd 25 jirkii calanka ayay ahayd. Waxaan aad halkan uga salaamayaa Idris Muuse oo wakhtigaa qabanqaabinaya isaguna koonkuuro oo direkteerka dhaqanka ahaa, haddana la taliyaha wasiirka dhaqanka. Aad baan halkan uga salaamayaa, isaga ayaa soo qabanqaabiyey barnaamijka koonkuurka 25 jirka. Kolka ereyada iyo laxankaba aniga iska lahaa. Waxaana iga keenay kolka la yidhaah waxaa la marayaa tartan, waxaad door bidaysaa waxa keliya tad is leedahay dadka u taabanaya. Halka kow qofku marka faasajawaan baa la xusayaa uu yidhaa la yidhaahdo, wuxuu kow soo qaataa waa calankiisa. Siduu dooni ha u xuso, dhinacuu dooni ha ka galo, ciidanka oo dee dabaaldega u mara uu ku culus ereyadiisa calanka intaayoo isku lifaaqan ayaa dareenka shucuurta ku dhalisa mujtamaca. Kolkaa baan go'aansaday inaan anuguna bal intaydii dee taagtaydii hoga tusaaleynta inaan ka soo galo jawi calankan ku tilmaamayo, kii ay weliba ka maqnayn dhammaan mujtamaca dee wadaaga calanka ee ummadda reer Jabuuti. Waxaa ka mid ahaydna: Cawaalow calankayga doogalow, kaan ku caana maanlow, cuudka iyo carfigaa lahow, cisi iyo badhaadhiyo camal samaan ku naginay, cimri dharar lahow, Ceeltirow curadadiinna naga dilay, Ceeltirow colaadihiinna soo maray naga caafisay, Cosoblow cadowga ha jabo. Waxaygu siduu dhayaa laxankaanaa saartay. Haddana waxay igu dhalatay bal wixii cajabin lahaa sidii loogu qaadi lahaa inaan dee isna dareenkii mujtamacu siduu ugu dhexgeli lahaa wixii anugu aan waday ayaan dee isku taxallujiyey. Waxaan arkaa laxan ahaan waxay ahayd: Cirhooro cawaalo calankayga doogalo, kaan ku caana maanlow, cuudkiyo carfiga lahaw, cisi iyo barwaaqiyo camal samaan ku naginaye, cimri dharar lahaw, Ceeltirow curadadiina naga dilay, Ceeltirow colaadihiina soo maray naga caafisaye, Cosoblow cadowga hajabo. Weliba deerano waxaan aad uga mahad celinayaa kooxda Xarbi, waayo anigu dee halabuurkii unbaa iga soo burqamay, cidda hirgelisay ee mujtamaca maqashiisay iyagna aad baan uga mahad celinaya. Barnaamij horta barnaamijku wuxuu ku salaysnaa faasajwaanka, waa sababta keentay in aan ka wararno barnaamij wixii aan soo hayay, heesta Ceeltire ee Xarbi ku qaado iyo taan kuwaan hadda wado. Hadda tiraanka ama saani baan ugu soo dhaadhacna odhan karaa. Waxaan samaynay koox la yidhaha City Art Jabuuti. Kooxda rag baa ila wada, waxa weeyaan ragga saxaab nahay: Sacad Muuse nin la yidhaha, Cusmaan Cumar Cadoosh nin la yidhaha, nin kale Cusmaan isna la yidhaha, walaalkaya.